Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa, wuu ku guuldaraystay. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamin doona ma jiro.
Madaxweynehena Soomaaliya, dowladdeena Soomaaliya go'aanka ay gaartay xalay aad iyo aad ugu faraxsanahay, oo dowladda oo Kenya macnaha xiriirka aan u jarnay aad iyo aad ugu wada faraxsanahay. Shacabkiis waxay leeyihiin Soomaaliya ganacsi karnaa anaka.
Dowladda Soomaaliya ma ku taageersan tahay cilaaqaadkii diblomaasi ay kala noqotay dowladda Kenya?
Wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama cilaaqaadka ay kala noqotay dowladda Kenya. Kenya annaga wax wanaago ay noo haysay ma lahan.
Aha, dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay guulaysato, keep going aan leeyahay.
Waan ku taageersanahay dowladda Soomaaliya inay dowladda Kenya cilaaqaadka u jarto, midka gudaha iyo midka bannaanka labadaba. Waa dowladda Soomaaliya waa ku taageersanahay. Haa, maba ka haraba, maba ka haraba. Annaga waxaa waaye dadkii laga soo gaaranaya dagaalka.
Maasha Allah. Badanaa annaga muuqaaladeena magaalada Muqdisho markaan ku duubayno, Hilaac UK meel la yidhahdaan ka soo duubnaa. Maanta Hilaac UK sida ay noo sharaftay, shaahii ayay waxay noogu soo qortay magaceennii. Ila arka. Maasha Allah, aad u qurux badan yaa wakaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan magaalada la dhex wareegaynaa mikrofoonkeenna shacabka oo kheyradooda aad u kacsan tahay kadib markii dowladda Soomaaliya ay cilaaqaadkii saaxiibtinimo kala noqotay dowladda Kenya. Marka waxaan rabnaa fikradaha dadka iyo sida ay u arkaan.
Magacayga waa Maxamed Ibraahim Maxamuud. Waxaa u arkaa dowladda Soomaaliya calaaqaadka u jirta Kenya inaa oo aan ku soo dhaweyno waddanka, waa ku soo dhaweynayna, maasha Allah, waa ku taageersannahay dowladdeena.
Dowladda waa ku taageersan tahay.
Haa.
Maxaa leedahay dadka Kenya taageeraya Soomaalida?
Dadka Kenya taageeraya Soomaalida, awalba Kenya annaga dhaqaale maan ku haysan, hantideena iyo maalkeena iyo waxeena ku beelnay. Kii wax fahmi karaa fahmi karo, ma fahanti? Marka waxaa waaye intaasoo oo jaad ah waddanka la keeni jiray, jaadkii iyo wixii dhaqaale ayaga ku helay, anagana waddankooda wax dhaqaale maan geen jirin. Weliba ganacsatada waddankaas joogto waxaan leeyahay ganacsigiina waddanka uu soo wareejiyo, waddankiina idin baane. Nin walba waddankaa wax kuu dhaama male aan leenahay.
Maasha Allah. Aniga waxaan aaminsanahay xitaa dadkaas ganacsatada ah faas iyo baangad in looga soo saari doono Kenya.
Inay iskaaga soo baxaan oo waddankooda ay imaadaan, dhaqaalaha waddankooda ay keenaan. Maasha Allah, nabad aa ku naaloonaynaa, alxamdulilah. Nin walbana meeshuu joogo Ilaah wuxuu u qora kuma gafaayo. Waddankiisa ahaado, waddan kale ahaato, ma fahanti?
Sax.
Ee dhaqaalaha waddankaa keenanaa dhihi lahaa.
Sax. Marka waa dowladda Soomaaliya waa ku taageersan tahay.
Haa, dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay guulaysato, keep going aan leeyahay.
Haddii dagaal uu dhaco Soomaaliya Kenya, ma ka qayb gele?
Wallaahi taas ma aragtay, Soomaaliya oo dhan ay u taalaa, moogtahay, wax ani oo ii qaasa maaha. Ma fahantay? Markaas waxaa waaye usha meeshii kaaga dhowdaa laga qaadee.
Sax waay.
Waa kaa.
Marka qoriga horaan u qaadanaa haddii dhacdo.
Haa, haddii lacal dhacdo, cadow waa la iska dhixiyaa sidiisa, ma fahantay? Intuu kusoo gaarnaa la iska dhixiyaa.
Maasha Allah.
Marka waxaa waaye intaan haddii kuwaan qaadan waayana soo socdaan alaa idin soo aruuriyaa leenahay.
Haye, maxaa fartiintaada ugu dambaysa dadka Kenya ku nool Soomaalida afaraysaa?
Wallaahi dadka Kenya ku nool, dad badan, ehel iyo qaraabi, asxaab intuba ku nool yihiin. Nin walba horta meeshuu joogo horta Ilaah ku ammaansada, ma fahantay? Waxaa waaye cadowga Soomaalina waxaa waaye Soomaali dhan oo cadow ku yahay. Marka waxaan dhihi lahaa waddankiin wax idin dhaama ma laha. Alxaasil waxaan leeyahay mar walba waddankiina idin fiican, ha idin xumaado ha idin fiicnaado, waddankiina waa waddankiina.
Maasha Allah, waa mahadsantaa walaalkay.
Adigaa muto.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, sidee u aragtaa in Kenya laga saaro waddanka ama safaaraddoodii dadkoodii laga saaro waddanka la ceeriyey?
Waa ku faraxsanahay in dowladda Kenya Soomaaliya laga buriyo. Dowladda Kenya waxaa waaye annaga waxaa u diri jirnay waagii hore nimanka xataa askartaa looma diri jirin markii dagaal la galaya, naagaha loo diri jiray. Dowladna la xisaabtami karta maahan. Waa ku taageersanahay dowladda Soomaaliya inay dowladda Kenya cilaaqaadka u jarto, midka gudaha iyo midka bannaanka labadaba. Waa dowladda Soomaaliya waa ku taageersanahay. Haa, waxaan ku taageersanahay weliba Xidigaha Banaadir YouTube-kooda inay maanta aan marti ka noqdo.
Maasha Allah. Haddii cilaaqaadka Soomaaliya Kenya uu aad u sii xumaado oo dagaal dhaco, qoriga ma qaadanaysaa?
Maba ka haraba, maba ka haraba. Annaga waxaa waaye dadkii laga soo gaaranaya dagaalka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay walaalkay. Dowladda Soomaaliya ma ku taageersan tahay cilaaqaadkii diblomaasi ay kala noqotay dowladda Kenya?
Wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama cilaaqaadka ay kala noqotay dowladda Kenya dowladda Soomaaliya.
Kenya annaga wax wanaago ay noo haysay ma lahan. Waxay gumaad mataqaanaa ay u geysatay Soomaaliya, waxay mataqaanaa dhibaato aad iyo aad u fara badan oo xagga muqaadaraadka ay nagu haysay. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa sidaas iyo si lamide in mataqaanaa iyo si ka badan in mataqaanaa Kenya xoogga ay u saarta.
Haddii dagaal uu dhaco Soomaaliya Kenya, ma ka qayb qaadanaya? Qorga ma qaadanaysaa?
Xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay. Nin Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan difaacanayaa dhulkayga hooya iyo dadkayga iyo dadnimadeyda aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa ugu dambayntii maxaa faraysaa dadka dhaqaalaha geliya Kenya ee businessyaasha ku leh Soomaalida?
Waxaan ka codsan lahay dadka dhaqaalaha Soomaalida Kenya u geeyaan see noo cunaqabateeyeen in loo cunaqabateeya, lagana ilaaliyo dhulkeenna hooya iyo badaheenna Soomaaliya.
Waa mahadsantahay.
Madaxweynehena Soomaaliya, dowladdeena Soomaaliya go'aanka ay gaartay xalay aad iyo aad ugu faraxsanahay, oo dowladda oo Kenya macnaha xiriirka aan u jarnay aad iyo aad ugu wada faraxsannahay. Somaliland maadaama ay dhahday yacni oo ay leedahay heshiis baana dhex maray iyo aniga iyo Kenya ganacsigana dhex maray, shacabka Kenyana waana cabaadayaan, waxayna leeyihiin Soomaaliya ma ka maarana anaka, dakhli badan baa naga soo geli jiray Soomaaliya, ma fahantay? Marka madaxweynaha waa midda kala yaabana waxay tahay shacabkiisa miyuu u naxayaa masaasaa isku naxayo? Shacabkiisa waxay leeyihiin Soomaaliya ganacsi karnaa anaka. Marka anaga madaxweynahaas waxaa leeganaa danayste, waa danayste. Uhuru Kenyatta lama fiicno, waa laba wajiile.
Geli lambarkii aad isku diiwaangelisay, kadibna geli passwordkaaga cusub, dheh log in. Markaad gudaha soo gasho, kadibna user dheh oo dooro package paradise. Kadibna waxaa kuu soo baxaya packageyada oo tusaale dooro $1 oo toddobaadkii ah. Kadibna hubin samee oo iska hubi. Waxaa gelisaa passwordkaaga akoonka, kadibna send dheh. Ka bax app-ka, kadibna mar kale dib ugu soo laabo, dheh log in. Kadibna waxaa kuu soo baxaya packageyada Asal 24 OTT mobile TV.
Asalaamu calaykum walaalahayga dhammaan, waa idin salaami adduunyada meel walba aad ka joogtiin. Walaalahayga, wax badan inay idin sheega ayga suurtoodi, laakiinse maxaa jira dhe xoogoo ceer iyo colooshaa laisku celinooyo. Walaalahey, ma ogtiin YouTube-kan Xidigaha Banaadir inay aniga aan leeyahay? Idinkana waa idin jeedaa, subscribe-ka waa iga xasdoos, inin walba waa idayaa, waa iga tagooya. Walaalahey, qabiil qabiil maa subscribe laisku saaraa? War aniga qabiilkayga mobile waa ku yaryihiin, mobile ma qaataan, nikariishkoo iska wataan. Walaalahey, waa idin tuuga, caba iyo cisha idin tuuga. Marka walaalaheyga, subscribe kala isaaro, subscribe kala isaaro, subscribe, subscribe. Maxaa iga xadeesi walaalahey? Aan in idinka ooy idinka ay gaarisee. Walaalahey, subscribe-ka isaar yaaqa, subscribe ininku ooy idinka ay gaarseen, ha i gaarsinina. Subscribe-ka buuxiya walaalahey, waa idin tutuuga. War subscribe-ka managa casdoosi, wax beesa kaa baxaay maa subscribe. Walaalahey, subscribe noo saara walaalahey, walaalahey.
Qalbigaaga maad isiisid, nahedha niyadaada maad idaysid, nahedha nuurkaaga maad isiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko.
Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that boom.